Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah dib u milicso warqada diblomaasiyadeed oo kulul oo ay isweydaarsadeen madaxweyne Siilaanyo iyo Augustine Mahiga oo dhowaan geeriyooday oo aan idiin soo gudbin doono. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ay jiraan dad aan fulin bandowga dowladdu ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho, iyo dowladda Kenya oo dalbatay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo diyaaradii shalay kusoo dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idiin hena. Saaxiibada qiimaha badanoo goordhow ayaan idiin ambaqaadi doonaa hordhaca wararka aada daawateen haddii ay buweyne u qadaro, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya, balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan haboon saaxiibayaal daawadayaal, Ramadaan alkariim, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaabno. Waxaan dib u milicsan doonaa daawadayaal waraaqado diblomaasiyadeed oo kulul oo ay isweydaarsadeen madaxweynihii Somaliland ee Silaanyo iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaalida ee dhowaan Tanzania ku geeriyooday. Waxaa dhowaan dalka Tanzania ku geeriyooday Augustine Mahiga oo mar ahaa ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaalida. Augustine Mahiga ayaa safaro badan ku imaan jiray magaalada Hargeysa, waxa uuna shabakada wararka Arabsiyo News halkan daawadayaasheeda ay ugu soo gudbinaysaa khilaaf diblomaasiyadeed oo bishii November ee sanadkii 2012-kii ka dhex qarxay madaxweynihii xilligaasi ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, iyo Augustine Mahiga oo markaas ahaa ergeygii Qaramada Midoobay. Madaxweyne Siilaanyo ayaa waqtigaasi waxa uu si adag uga jawaabay dhambaal uu usoo diray Augustine Mahiga, kaas oo Mahiga uu kusoo qoray luqad quusi ah iyo gaf ku ahayd qadiyadda madax banaanida Somaliland. Shabakada wararka Arabsiyo News ayaa waxaa u suurta gashay in ay hesho laba waraaqadood oo ay isweydaarsadeen madaxweyne Siilaanyo iyo Danjire Mahiga. Danjire Mahiga ayaa madaxweyne Siilaanyo waxa uu 7-dii Novembar sanadkii 2012-kii usoo diray dhambaal uu kaga codsanayay in uu la kulmo wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo dib u qiimeyn ku sameynayay qaabka ay tahay in Qaramada Midoobay ay uga howlgasho gobolka. Shabakada wararka Arabsiyo News ay aragtay qoraalka Mahiga uu ku dalbanayay in madaxweyne Siilaanyo qaabilo wafdigaasi, waxa uu ku socodsiiyey madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ee Soomaaliya, ereygaas oo u muuqday inuu yahay weer damqisay madaxweyne Siilaanyo, jawaabtiisana uu halqabsi uga dhigay isagoona u tilmaamaya in uu yahay erey gaf iyo edabdarro ku ah shacabka Somaliland ee sida dimuqraadiga ah ugu soo doortay madaxweynaha oo aanay Mahiga hortiisa isticmaalin dowladaha Somaliland iyo dunida ay xidhiirka ay la leedahay midkoodna. Jawaabtii madaxweyne Siilaanyo ayaana u qorneyd sida tan. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu qoraalka Mahiga uga jawaabay 20-kii Novembar 2012-kii, waxa uuna si adag uga jawaabay weedha ereyga Qaramada Midoobay ee qoraalku ay ku bilowday sida ku cad dhambaalka. Waxa uu madaxweynaha ugu jawaabay in uu dib u qiimeyn doono xafiiskiisa Hargeysa oo waqtigaasi loo yaqaanay UN Boss oo uu u taagan yahay danaha Somaliland iyo in kale. Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland, waxaan jeclahay inaan saxo ereyga gafka ah ee ku jira warqadaada ee lagu tilmaamay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland ee Soomaaliya. Waa erey ay dowladdu u aragto inaanu ahayn kii habboonaa. Ereygaasi waa gaf iyo weliba edeb darro, iyadoo magacan aanay isticmaalin dowladayada iyo dowladaha kale ee nala macaamilo toona, ayuu yiri madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxa uuna isagoo ka hadlayay xafiiska Mahiga ee Hargeysa uu yiri: waxaan hadda kadib Dib u eegis ku sameyneynaa in uu joogitaanka xafiiskaaga UNPOS ee Hargeysa uu dan u yahay dalka. Madaxweynuhu waxa uu diblomaasiga xusuusiyay halganka dheer ee loo soo maray madax banaanida Somaliland, isagoona kasoo bilaabay waqtigii gumeystaha Ingiriiska ee midooda lagu hungoobay ee Soomaaliya iyo halgankii xornimada dib ula soo celinta. Waxa uuna sheegay in madax banaanida Somaliland si cad loogu xaqiijiyay afti dastuuri ah oo Somaliland sanadkii 2001-dii. Waxa uuna xusuusiyey in weedha uu dhambaalka u adeegsaday si cad ay uga hor imaaneyso shirkii Ingiriiska lagu qabtay bishii Febraayo sanadkii 2012-kii oo laga soo saaray baaq lagu dalbanayay wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraalka madaxweyne Siilaanyo oo u muuqday mid si farshaxan leh loo qoray waxaa kale oo uu ergeyga geeriyooday ee reer Tanzania u tilmaamay in qoraalkiisa si cad uga hor imaanayo dadaalka lagu xoojinayo nabadgelyada iyo amniga gobolka Geeska Afrika xilligaa ka socday. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan dad aan dhaqan gelin amarka dowladdu ay kusoo rogtay ee bandowga ah magaalada Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo xubno la socday ayaa xalay waxa ay kormeer ay ku sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ujeedada ugu weyn ee kormeerkooda ayaa ahaa mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee degmooyinka dhinaca amniga iyo bandowga habeenkii saaran caasimadda sida uu u dhaqangalay. Duqa Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in goobo fara badan ay soo mareen ay hindhihiisu ay qabteen in aysan ka dhaqangalin bandowga, balse sidii la rabay uusan u dhaqangelin. Waxa uuna tilmaamay in meelaha qaar ay ka muuqdeen cidlo uu sheegay in ay u muuqatay inay dhaqangeliyeen bandowga, hase yeeshee meelo fara badan ayuu tibaaxay inuusan ka dhaqangalin amarka dowladda. Waxa uu intaas uu hadalkiisa uu ku daray in meelaha qaar ee dadka isugu imaan jireen uu bandowga ka dhaqangalay, balse ay jiraan dad bandowga jebiyey oo uu arkay goobo dadka isugu yimaadaan iyo bajaajyo qaarkood oo shaqeynayay. Gudoomiye Cumar Filish ayaa caddeeyay in bandowga ay dowladdu ay saartay uu khafiifisay, balse micnaheedu aysan ahayn in la joojiyay. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay qaataan talooyinka lagaga hortagayo faafidda COVID-19.
Waxaan ku jirnay mid ka mid ah kormeeradii magaalada Muqdisho degmooyinkooda aan ku samaynaynay. Waxaan soo marnay dhowr degmo, waxaan soo marnay dhowr waddo oo kala duwan. Waxaan u kuurgelaynay sida uu mataqaanaa bulshadu ay uga jawaabtay awaamiirtii xagga dowladda, ama ha ahaato bandowgii la yidhi yacni mataqaanaa 2 saac kadib ha la sameeyo, ha ahaato yacni sida dadku ay u kala duruqsan yihiin, ha ahaato howlaha nadaafadda sida ay uga socdaan yacni magaalada iyo sida amnigu uu yahay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aanu ku horgelaynay. Runtii alxamdulilah, amnigu aad iyo aad ayuu mataqaanaa ugu fiican yahay, waa xasilan tahay. Inta aan soo marnay dhibaato iyo buuq iyo amni darro lama kulmin, mana helin riboor ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, bulshada meelaha qaar yacni waajibaadkii la siiyey waa ku shaqaynayaan oo ma jirin mataqaanaa yacni dad zaxmad ah oo isku xoomsan oo meel ku urursan oo meelaha qaar ma jirin inta badan. Meelaha qaar waxaad arkaysay inay dadku ay badnaayeen, baabuur aan badnayn ama bajaaj waan arkaynay. Marka waxaan rabay inaan bulshada gobolka Banaadir u sheego, yacni ha la khafiifiyo culaysyada yacni bandowga ee bulshada. Sidaas waa la yidhi. Marka taas kama dhigna in yacni bandowgii la qaadayba, kama dhigna. Bandowgaanu marka mid ku yimid amni darro Iyo cadaadis ama caburin siyaasadeed ma aha.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay diyaarad laga leeyahay dalkeeda oo shalay ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Bay, iyadoo shalay gelinkii dambe ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Berdaale ay soo rideen diyaarad nooca gargaarka qaada oo gargaar caafimaad u waday degmada Berdaale ee gobolka Bay, islamarkaana ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, iyadoona markii ay doontay inay ka degto degmadaasi lagu dhuftay waxyaabo u eg gantaal lasoo riday. Waxaana dowladda Kenya oo diyaaradan laga lahaa ay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ka codsatay in baaritaano lagu sameeyo sababta diyaaradda laga leeyahay Kenya oo ka shaqeynaysa gargaar bani-aadinimo loogu soo riday gudaha Soomaaliya. Diyaaradda oo dhacday Isniintii waxaa ku geeriyooday lix ruux oo isugu jira muwaadiniin Soomaali ah iyo kuwo u dhashay dalka Kenya. Wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la bilaabay baaritaano ku saabsan dhacdadaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya maanta khubaro baaritaan ku sameeya sababta keentay in diyaaraddaas ay soo dhacdo ay u dirtay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga intaa. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xinta dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.